Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba dadweynaha daafaha adduunyada naga daawanayo, halka kani waa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, istuudiyihiisa magaalada London, oo ay maanta nagu soo booqdeen odayaal khiyaar jaaliyadii reer Somalilan oo runtii aada u tiro badan. Aanan jecelahay inaan dhammaantoodba ku soo dhoweeyo TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Guud ahaanba waxaan idinku soo dhaweynayaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Dhammaantiinba kusoo dhawaada TV-ga qaranka. Waxa aanu maanta isugu nimi ama aanu doonayna inaanu ogeysiis ka bixino barnaamij ballaaran oo ka dhici doona magaalada London 9-ka bisha soo socota, iyada oo ay halkaa guddiyada iyo odayaasha hareerahayga fadhiya ay ka caddayn doonaan ama ay sheegi doonaan taariikhda iyo wakhtiga iyo sida uu iyo qaabka u dhici doono. Xoogaa su-aalana aan iska weydiin doono si aanu u gaadhsiino jaaliyadaha reer Somalilan ee ku dhaqan dalkan UK iyo inta ka soo qeybgeli karta ee ku nool daafaha adduunka. Waxaanan jecelahay in ummadda reer Somalilan ay runtii si mugiyo miisaan leh baaqaasi marka loo jeediyo ay uga soo qayb galaan. Haddaba bal aan ku bilaabo dhammaantoodba, isago oo qofka aan hadalka siyaaba uu ku bilaabi doono magaciisa iyo degmada ama gobolka uu ka yimi ee uu matalayo. Aan idhaahdo soo dhawaaw guddoomiye, adigoo magacaaga noogu bilaabi doona iyo qastiga aynu maanta halkan isugu nimi. Soo dhawow.
Caynaawi, waan dhowahay. Magacayga waxaa la yidhahaa Maxamed Ismaaciil Ducaale, guddoomiyaha Samatalis. Anigoo ku hadlaya ururka magaciisa, halkan waxaanu ku shaacinaynaa ama dadweynaha reer Somalilan ee ku dhaqan dalkan UK aanu u soo jeedinaynaa inay ka soo qayb galaan banaanbax taageero oo lagu taageerayo ictiraafka Somalilan ee dhowaan qabsoomi doona. Halka banaanbaxu ka dhacayaana waxaa weeye Downing Street number 10 horteeda, maalinta Sabtida ee bisha March ay tahay 9-ka subaxnimo, 11-ka ilaa 5-ta galabnimo, haddii Eeba ka raali noqdo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kolley waynu qaybsanaynaa, mar labaadna waan kugu soo noqonayaa. Waxaan usii gudbayaa weliba dhinaca bidixda ayaan usii soconayaa. Aan kusoo dhaweeye guddoomiye Axmed. Aad iyo aad baan kusoo dhaweynayaa, adigoo adiguna bal hadda jaaliyadaadii iyo dadkaagi iyo ummadaadii.
Gudoomiye Kulmiye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed. Awalan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa TV-ga qaranka, Caynaawi iyo shaqaale iyo dhammaan Caynaawi iyo Dalmar iyo dhammaan waxaan asxaabta kale oo dhan ee TV-ga ka shaqeynaysa. Runtii waxaanu halkan isugu nimi maanta. Maanta waa maalin weyn. Waxaanu doonaynaa inaanu halkan ka jeedino baaq ku socda jaaliyadda Somalilan ee ku dhaqan dalka UK. Waxaanu doonaynaa inay isugu yimaadaan oo kasoo qayb galaan banaanbaxa lagu taageerayo heshiiskii dhowaan ka dhacay dalka Etoobiya ee madaxweynaha Somalilan iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ay wada saxeexdeen. Kaasaanu doonaynaa in runtii aanu runtii halkan lagu taageero oo jaaliyadda Somalilan cududooda muujiyaan, dalkana in ictiraaf uu helo. Runtii waa mid biyo kama dhibcaana, waana waxaynu inta badan ee dhowr iyo 30-ka sannadood doonaynay. Marka waxaan leeyahay jaaliyadda Somalilan maanta yaan loo kala maqnaan, ha laga soo qayb galo. Anigoo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye.
Aad iyo aad baad umahadsantay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Axmed. Runtii aad baan kaaga mahadnaqaynaa, Axmed Cabdilaahi. Ex xildhibaan Mubaarak Yuusuf, soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, ilaah baa mahadle. Marka hore magacaygu waa Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi. Waxaan ahay guddoomiyaha guddida qabanqaabada ee jaaliyadda Birmingham. Waxaan kaloo aan anoo ka faaidaysanaya fursaddan kala qaybgeliya reer London shaacinta la shaacinayo maalinta 9-ka March. Aan doonayaa inaanu annagoo isku dhan dhammaantay inaanu marka hore aanu sheegno in 9-ka March London la isugu iman doono, oo ay muhiim tahay maalintaa in la weyneeyo oo jaaliyadda UK iyo Yurubba ciddii soo gaari karta ay yimaadaan. Guddoomiye Maxamed baa sheegay halka la isugu Downing Street weeyaan, saacadduna waa 11-ka ilaa 5-ta. Marka qof kasta oo reer Somalilandna maalintaa waa inuu hadduu shaqeeyana shaqada joojiyaa, hadduu hawl kala hayana hawl joojiyaa, Laysugu yimaada maalintaa waa inaynu cuduudeenna muujinaa. 33 sano ayaynu doonaynay ictiraaf, maanta uu soo qarkuu saaran yahay. Waxaan kaloo aynu taageeraynaa isfahankii heshiiskii hordhac ahaa ee dhex maray dowladdeenna iyo dowladda Etoobiya. Marka waxaan leeyahay reer Birminghamna waxaanu kareynay basas waaweyn oo Small Heath dukaanka Morrison ka bixi doona, lambarada lagala soo xidhi doona dib baan kusoo sheegi doona.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dhinaca midig baanu baydhaya iminkana oo aan runtii jecelahay in aydun idinkuna wixii laga tegay ama faahfaahinta aydun halkan aydun qof waliba dee qeyb buu matalayaa dalkan aynu joogno ama magaaladan aynu joogno ka mid ah. Marka Mahdi, soo dhow, aad iyo aad baan kusoo dhaweynaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay baan ugu mahadnaqaya halkan iskugu keenay. Maanta waxaynu ku sugannahay baan malaynayaa ama aynu joognaa TV-ga qaranka Somaliland. Halkan waxaanu doonaynay runtii inaanu ka iclaamino, sidaa nimankii iga horreeyey ba ay sheegeen, banaanbaxa ka dhici doona London, gaar ahaan magaalada London. Waanu doonaynay inay jaaliyadda Somaliland ee ku nool dalkan Ingiriisku iyo ciddii kale ee kasoo qeyb geli kartaba runtii Yurubee joogta inaynu maanta ku muujinno midnimadeenna, wadajirkeenna, inagoo aan isku kala saarayn xisbiyo iyo mucaarid iyo muxaafidba. Maanta waxaa runtii lagu soo duulay waa midnimadeenna weeyaan. Reer Londonna waxay lafdhabar u yihiin reer UK, diasporahu waxay lafdhabar u yihiin always oo looga bartay inay midnimada iyo wadajirka ay meel kasta hormood ay u noqdaan. Marka waxaan u sheegayaa qof kasta oo dhegeysan doona kulankayagan maanta aanu iskugu nimi inaynu maalintaa sare u qaadno, kii shaqo ku jira uu shaqada ka soo baxo, kii aqal jooga uu ka soo baxo, kii masaajid ku jira intuu soo tukado uu meesha yimaado, oo aynu garbaha runtii isqabsanno, aynu maalintaa maalin aynu dhammaanteen aynu midaysannahay aynu tusno. Waxa muhiimadda meesha la iskugu yimi waxa weeye 33 sano waxaynu sugaynay ayaa maanta ina hor yaalla. Marka adduunkaas sidaynu uga soo dhacsan lahayn aynu falowgeed qabanno, aynu maalintaa dhammaanteed aynu kasoo wada qayb galno.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan jecelahay inaan adigana si gaara kuugu soo dhaweeyo, Xamse, aan ku idhaahdo bal hadda noo faahfaahi kulankan iyo waktiga uu dhacayo. Waa la sheegay, laakiin waxa dadka looga baahan yahay iyo siyaabaha loo baahan yahay, waqtiyada loo baahan yahay inay yimaadaan ee ugu horeysa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bismi illah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka hore waan salaamaya dhammaan ummadda reer Somaliland, qurba joog iyo qaran joogba ama guda iyo dibadba. Waxaan si gaara u salaamayaa bahda TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo iyana halkan uga mahadnaqayaa qabanqaabayaashii arrinkan. Aad iyo aad baan le ugu mahadsantihiin. Haddaan intaa kaga baxo barida iyo salaan dadweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan qurba joogta, gaar ahaan Yurub, gaar ahaan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, walaalayaal, waxaa laydinka baahan yahay, sida raggii iga horreeyaba sheegeen, inaad ka soo qayb gashaan oo uga soo qayb gashaan si mug iyo miisaan leh oo taageeradiina wadaninimo aynu muujinno oo aynu isugu nimaadno Downing Street 9-ka bisha March ee soo socota oo ku beegan maalin Sabti ah haddii Ilaahay yidhaahdo, oo sidaa xubnihii iga horreeyey ka dhawaajiyeen uu qof waliba wakhtiga iska soo jaro oo uu dalkiisa u soo huro oo uu taageero. Waddankeennu maanta waynoo baahan yahay, ilmaadareyaal, walaalayaal. Taageeradaas oo aynu u muujinano MOU-dii ama heshiiskii isafgarad ee dhex maray labada dowladood, dowladdeena Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland iyo dowladda federaalka ah Etoobiya, oo sanadkan horraantiisii ka dhacay magaalada Addis Ababa. Runtii heshiiskaasi oo ahaa heshiis mug iyo miisaan leh, waxtar weynna inoo leh, dalkeennana waxyaabaha kowda ka ahee howlo badan ba ama waxaa ku jira khayraad badan runtii iyo faa'iido badan. Haddaan mid kamida ka soo qaato oo ictiraafka ah, ictiraafka, walaalayaal, waa waxaynu inta badan suganay. Waxa weeye muftaaxa adduunyada laga galo. Wuxuu la mid yahay ictiraafku adiga oo guriga degantay aan muftaaxiisii haysan, haddii aad heshana muftaaxiisii haysta oo marka doonta iska furaya oo ku tukanaya oo ku weysaysanaya oo ku qaxweynaya, ku shahaynaya. Haddii kalena waa inaad gargaraacdo. Baryahanba gargaraac baynu adduunyada ku wadnay, laakiin maanta muftaaxiyo midigta laynaga saarayaa. Dabeedna adduunyada ayaynu la gelaynaa kontraagyo iyo heshiisyo aynu saxeexanno oo aan meel kale iyo cid kale toona aynoo goynayno, inagu danteenna ku jaangoyno oo khayraadkeenna waddankeenna sida batroolka, macdanta, sibidhka ula soo baxno, oo aynu dal iyo khayraadka kale ee bad iyo barriba ku jira Taasoo dalkeenna u horseedi doonta horumar, bashbash iyo barwaaqo. Tiibaa maanta kaabigeenna soo saartay oo loo baahan yahay si mug iyo miisaan leh inaynu u taageerno, muujinno, isgarab taagno. Waxa kale oo uu faa'iido u leeyahay, waxaa ogtihiin labiyo waxa bahalka libaaxa la yidhaahdo ayaa habeenkiiba ugaadhsadaa. Waxaa ka daba qayliya bahalka dacwga la yidhaah. Dacwgaa wuxuu daba qayliyaba oo risqiisa kaga qayliyu ka eriyaba. Waxaa la yidhi habeen habeenada ka mid a ayuunbuu dharbaaxo ku dhuftaayoo iliya daangooya oo iska reeba. Waa ogtihiin waxay naga daba qaylinaysay 32 sannadood dowladda Soomaaliya la yidhahdeen wax isku darsaneen, waxayni kala soo noqonnay. Waxaynu filanaa iyada lafteeda ina buuqoodii iyo qayladoodii iyo murankoodii maalinta ictiraafkaasi yimaado uu bartaa nagaga hadhayo.
In halkaa inagaga hadhay.
Faa'iidada ku jirta ma soo koobi karo. Iclaamidumana halkan u nimi, barnaamijyo dambe lagaga sheekayn doonaa.
Aad iyo aad
Dadweynaha reer Somaliland guda iyo dibadba waxaan ku burinayaa inay gacmaha isqabsadaan oo ay ka tarintooda, mustaqbalkooda, waddankee aynu ka fikiraan iyo jiilalka inaga dambeeya, waddankeenuna uu noqon doono sida waddamada barwaaqa sooranka uu ka mid noqon doono. Tusaalena aan u soo qaadan karo Dubay iyo Abudabay iyo quruxdooda iyo dhaqaalahooda, shaqaalana aynu u baahan doono. Fadhigana canbaa ku goosan doontaan. Wabilaahi tawfiiq.
towfiiq, maasha Allah, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiye Ibrahim, aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaya. Adigu waxaad ka timi xaafad ballaaran iyo mandaqad ballaaran oo bariga magaalada London ah. Waxaanad halkan aynu doonaynaa inaynu dhammaanba aynu ummadda reer Somaliland iyo jaaliyadaha ku nool UK inaynu u jeedino baaqa kale oo aanu giddigin ay mas'uul ka tihiin. Marka maxaad odhan lahayd dadkaaga iyo ummadaada?
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي baa mahad leh. Waxaan kaloo mahad celinayaa TV-ga qaranka ee halkan nagu casumay iyo odayaasha kale ee halkan runtii nin waliba ka yimi oo mas'uuliyiinta ama mas'uuliyiinta kale ninba meel uu mas'uul ka yahay halkan aan isugu nimi. Anigu dabcan sidaa la sheegay East London baan ka socdaa, magacayguna Ibrahim Xaaji Dhimbiil. Marka hore messagekan waxaanu u diraynaa oo gaadhsiinaynaa dhammaan jaaliyadda Somaliland ee UK, haddii Alla kuu rumeeyo meel kasta ha joogeen, anywhere in UK ha joogeen, London iyo magaalooyinka kale ee min Liverpool, Scotland, meel kasta oo UK ka mid ah, in la isugu yimaado kulanka ama waxa weeyaan banaanbaxa dhici doona insha Allah March 9-keeda, sidaa la sheegay la iclaamiyey, in la isugu yimaado, aynu maximize karayno participantkeena iyo inaynu halkaa wada nimaadno inagoo ku taageerayna waxa weeyaan qadiyadeenna iyo haddii Alla kuu roon yahay waddaninimadeenna inagoo ku taageerayna. Waa ogtihiin xaaladuhu halkay marayaan. Wanaag baynu wadnaa, inaynu noolaanaynu rabnaa, inaynu adduunka la jaan qaadnaynu rabnaa. Cidna waxa weeyaan xumaan lama jecelin, cidna dhib kuma lama rabno. Somaliland waxa weeyaan xornimo qaadata oo ka mida adduun weynaha oo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Soomaalida kalena waxa weeyaan waxtar u noqota ayaynu doonaynaa. In allaale inta waxa weeye khalad ka fahansanina inay taa ku taageeraan baanu jecel lahay oo aanu soo jeedinaynaa. Annagu taanu doonaynaa waa wanaag, taanu baaqa ku daraynaa iminka waxa weeyaan waa un kulanka in la isugu yimaado. Waxa weeyaan dee arrintaas baanu u nimi, waana insha Allah dhammaanteen aynu halkaa ka soo wada qayb gallo, shucuurteennana muujino. Aad iyo aad ba umahadsantihin.
Daawadayaal, halka aydun barnaamijkan ka daawanaysaan waa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana aynu isugu nimi dhammaanteenba inaynu ogeysiiskan bixino ama odayaashana inoogu yimaadeen oo dhici doona 9-ka bisha oo ku aadan maalin Sabtiya. Waxaanay codsanayaan guud ahaanba ama aynu codsanaynaa haddaynu nahay reer UK inaynu maalintaasi iyo inta kale soo gaari karta ee Yurub ama joogta ama adduunkaba joogta ee soo gaari karta ka soo qaybgeli karta barnaamijkan, inaynu maalintaasi si mug iyo miisaan le uga soo qayb gallo oo aynu shaqooyinkeenana aynu fasax ka soo qaadano. Waxaan ku celinayaa si uu u guud maro ogeysiiskan ama barnaamijkan guddoomiyaha abaabulka aan idhaahdo, bal hadda adigoo guud ahaanba jaaliyadda iyo dadka reer Somaliland mar labaad ku celin doona si aynu u soo gabageyno barnaamijkeena.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wa mawlaana wa imaamana wa qaa'idina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa TV-ga qaranka iyo mas'uuliyiintiisa, Dalmar Caynaawi oo Si hagar la-aana halkan noogu soo dhoweeyey, annagoo maanta halkan ku shaacinayna ogeysiis bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan Ingiriiska aanu doonayno inay ka soo qayb galaan banaanbax taageeradii MOU-ga iyo ictiraafka Somaliland ee dhowaan qabsoomi doona, mudaaharaadkaasoo ka dhici doona Downing Street hortiisa number 10 bisha March 9-keeda, 11-ka subaxnimo ilaa 5-ta galabnimo. Ayaanu dhammaan doonaynaa in si mug iyo laxaadle ay bulshada reer Somaliland meel kastoo ay ku dhaqan yihiin, gobollada, degmooyinka, ay si hagar la-aana uga soo qayb galaan, iyo dalalka Ingiriiska la jaarkaa sida Yurub, Scandinavianka, dhammaantood waxaanu leenahay welcome on board. Ictiraafkeennii ayaynu maanta ka midho dhalinaynaa ee yaan laga maqnaanin. Dhankay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, ogeysiiskaasi uu guddoomiyuhuina ogeysiiyey, waxaa kaloo aan ku daraya adoo quri waxa weeye in ay dhammaanba dadka reer Somaliland ee kasoo qaybgeli doona barnaamijkaas ama banaanbaxaasi in ayna soo qaataan oo hore usoo qaataan calamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inay soo qaataan biyaha, inay soo qaataan cuntooyinkooda. Maalintaasi waa maalin dagaal weeye, waa maalin aynu joogi doono banaanka, ku sugnaan doono saacado badan iyo saacado dheer aynu ku sugnaan doono, khaasatan dadka dibadda ka imanaya oo uu Mubaarak guddoomiyuhu nagala joogo. Waxaan jecelahay in iyaguna sidaasi isku wacyigeliyaan oo ay ogaadaan reer London iyo reer Birmingham, reer Cardiff, reer Sheffield iyo inta kale ee maxaa Liverpool, Leeds, dhammaantiinba Bristol, soo diyaar garooba. Intaasna waxa aan doonayaa inaan ku soo afmeero. Haddii aanay jirin waxay ku dari karaan oo meesha ay ka dhacayso, waxaa sheegay guddoomiyaha, wuxuu number 10 Downing Street oo ah magaalada London. Sidaasi ayaan barnaamijkan kusoo afmeerayaa. Daawadayaal, intaynu barnaamijkan oo kale kulmi doono, waa Caynaawi Cismaan Ducaale iyo warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland leh. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.